Dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyo dugsiga sare ee Faarax ee degmada Wadamago waa labada dugsi ee keliya ee ku yaala degmadaasi Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxay dhisnaayeen muddo aad u dheer, iyadoo ay intifaacsadeen islamarkaasina ay wax ku bartaan ubadka u dhashay degmadaasi Wadaamago iyo dhulalka kala duwan ee miyiga hareeraha ka xiga degmadaasi. Waxaana tan iyo xilliga ay dhisnaayeen kasoo baxay arday fara badan. Qaybaha kala duwan ee dugsiyadaasi iyo sidoo kale geedhka dugsigaasi oo burburu ka muuqday ayaa muddooyinkii kala duwanaa ee lasoo maray waxaa dayactir lagu sameynayay fasalada iyo galaasyada kala duwan ee dugsigaasi, balse geedhka ku wareegsan labadaasi dugsi ayaa muddooyinkii u dambeeyey qabyo ahaa, iyadoo bulshada deegaankuna dhismaha geedhkaasi uu ka awood batay. Haddaba bulshada ku dhaqan degmada Wadamago oo u istaagay sidii ay u dayactiri lahaayeen una dhisi lahaayeen deyrka ballaadhan ee ku wareegsan labadaasi dugsi ayaa qaybtii u horreysay waxaa dayactirkeeda bilaabay muwaadin qurbajoog ah oo u dhashay degmadaasi Wadaamago, laguna magacaabo Maxamed Xaaji Cali Samatar. Odayaasha deegaankaasi Wadaamago, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, madaxda degmada iyo maamulayaasha labadaasi dugsi ayaa soo dhoweeyey dibubilowga dayactirka deyrkaasi, waxayna u mahadnaqeen muwaadinkaasi isagu bilaabay, iyagoo bulshaweynta kala duwan iyo qurbajoogga degmada u dhashayba ka codsaday in laga qayb qaato dibudhiska iyo dibudayactirka deyrkaasi ku wareegsan labadaasi dugsi.
Qurbajoogga oo ugu horeeyo Maxamed Cali Samatar noo suurageliyey in aanu gidaarkii iskuulka weyn ee Wadaamago ee boodhanka loogu talagalay oo gidaarkiisu iyo qolaalbay dunsanaayeen naga caawiyey, waxoogaa lacaga noo keenay, lacagtaas oo ma garanaysaa gidaarkii bad iskuulka dhisay, qolaal kalena ay dunsan yihiin iyo gidaarka intii ka hadhay ka qabyowday. Intaas oo aanu jecel lahay in qurbajoogga kale la midka ah ay meel wada joogaan iyo kuwa ay kala dalalka joogaanba ay kaga daydaan.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka Wadaamo Gooba, Maxamed Xaaji Cali oo ka mida qurbajoogtii deegaankan iyo dadkii magaranaysaa magaalada Wadaamago u dhashay. Waxaan ugu baaqaynaa qurbajoogta deegaankan, ummadda muslimiinta, dadka maalqabeenka ee had iyo jeer samafalka ka shaqeeya, shirkadaha caalamiga ee sida Dahabshiil Group iyo Telesom iyo dhammaanba dadka akhyaarta ee reer Somaliland. Si gaara waxaan ula hadlaynaa qurbajoogta reer Wadaamago. Iskuulkii Wadaamago wuu dayacan yahay. Dayaca ugu weynay haystaana waxa weeyaan geydhkaasoo la bilaabay oo qaybina dhisantay, qaybina ma garanaysaa ee aanay weli dhismin. Waxaan idinka codsanaynaa inaa xasanaadkaa, waxa weeyaan waa xasanaad oo iskuulkaa wixii lagu darsadaa waa sadaqad jaariya, inaa xasanaadkaa ma garanaysaa ee aa shaqaysataan.
Inaannu uga mahad celinno Maxamed Xaaji Cali Samatar oo nagala qayb qaatay deyrka dugsiga oo dunsanaa muddo fara badan. Iskuulkan markiisii hore waxaa la dhisay 80-aadkii, 81-kii. Waxaanu ku burburay dagaaladii iyo mashaakilaadkii waddanka ka dhacay. Boodhan baa markii hore loo qorsheeyey oo uu ahaa, wax badanna way ka dhismeen oo fasaladiisii iyo xafiisyadii iyo waxaasi way dhisan yihiin, laakiin weligeedba waxaa dunsanaa dayrkii dugsiga ku wareegsanaa, kaasoo sababay dad iyo bahalo iyo xoolo wax walba inay soo galaan, maadaama dayrku meelo badan ka burbursanaa. Inta dhimanna waxaanu ugu baaqaynaa dadka kale ee samafalka ka qayb qaata, gaar ahaan deegaanka Wadaamago, inay iyaguna soo dayactiraan.
Kolley dugsiga dee baahiyihiisu way fara badan yihiin, laakiin saa darta waxa uu noogu daran deyrkii guud oo in ka mida deyrkaasi waxaa dhisay Maxamed Xaaji Cali Samatar. Ilaahay khayr ha siiyo isaga, waanu hambalyeynaynaa. Fariintaas waxaan doonaynaa inay gaadho. Waxaanu kaloo fariin u diraynaa dadka khayrka jecel iyo qurbajoogta deegaanka inay kasoo qayb qaataan dhismaha deyrka iskuulka oo runtii meel fiican maraya.
Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Xaaji Cali Samatar oo ka qayb qaatay geedhka dugsiga oo muddo badan burbursanaa. Waxaanu baaq dheer u diraynaa waxaweye cid kasta oo waxaweeye dugsigan ka baxday oo dhigan jirtay, hadday yihiin qurbajoog iyo hadday yihiin qolqojoog.
Dadka muslimiinta ama qurba joogta ama maxay haytoy ha noqoto, maxay haytoy shirkadaha iyo wax alla wixii kale ee maqlayaba, aad iyo aad iyo aad waxaanu baaq dheer ugu diraynaa inay ka soo qayb qaataan iskuulka kan wixii ka dhiman.
Waxaannu la hadlaynaa qurbajoogta u dhalatay Wadaamago iyo dadka islaamka ee sadaqadaha bixiyaba iyo shirkadaha Telesom iyo Dahabshiilba ee caawimaad inay u geystaan iskuulka oo wax ku darsadaan.
Cid kasta oo codka iyagaa dhegaysanaysa oo maaragtay maqlaysaa in ay soo gashato wixii karaankeeda ay awooddo, gaar ahaan qurbajoogta deegaanka Wadaamago. Waar iskuulkaas waxa weeye waa iskuulkii Wadaamago. Nin walba waad maqlaysaa, raggii ka baxay ee iyagoo igeen ka baxay baa maanta Yurub wada jooga. Nin walba waad garanaysaa.
Waxa aanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa dadka degmada Wadamago u maqan iyo dadka reer Somaliland iyo dadka islaamka aba gaar ahaan ee dee wixii ay ku tari karayaan ku taraan oo ay iskuulkaa shaqadaa socota nagala caawiyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.